بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa idila hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu ku sugannahay hadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay iminka la eedaamay salaadii maqrib ayaa la eedaamay. Waxaanu idiin sheegaynaa kadib markii doorashada Somaliland ee madaxweynaha lagu dhawaaqay, runtii magaalada Burco intaa waan ku sugnayn, xaaladeeda nabadgelyo hadda way degan tahay. Mar kastaba waxaan idiin sheegaynaa yaanay muxuu ahay fariimo idiin soo gaadhin sawir ah in beelo ay isku leynayaan oo ay bele ka dhacday ama musiiba ka dhacday yaan laydiin sheegin. Runtii xaaladdu waxa weeye way xakamaysan tahay. Ma diidayno shacabku inay dareenkooda muujiyaan, ma diidayno inay xisbiyadu muxuu ahay dareenkooda muujiyaan oo ay waxa ay aanay ku qanacsanayn diidaan, laakiin waxaan diidaynaa in yani ay dad inagaga dhintaan, waxaan diidaynaa in dad ay dhaawacmaan, waxaan diidaynaa in hanti la waxyeelo, waxaan diidaynaa in nabadgelyo darro la abuuro. Marka magaaladii Burco runtii way degan tahay hadda. Waxa weeye maqrib ayaa loo eedaamay. Waxa weeye xaaladuhu waxa weeye way kala degan yihiin. Magaalada waan dhex maraynay, waanu dhex maraynaa hadda. Walxamdu lilah, ugu yaraan hal qof ayaa muxuu ahay ku dhaawacmay kadib markii lagu dhawaaqay doorashada. Ugu yaraan hal qof oo haweeney ah ayaa naloo sheegay inay bawdyaha ay rasaasi kaga dhacday. Ilo kala duwan ayaa arrinkaa noo xaqiijiyey, laakiin wax dhimashaa ma jiraan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inaanu nagu keenin yani muxuu ahaye wax intaa ka badan. Waxaan idiin sheegaynaa magaaladii way kala degan tahay xaqiiqatan. La yaab ma laha haddii ay dadku dareenkooda muujiyaan, laakiin mar kasta waxa inaga khaldan qaabkii ay boolisku la tacaali lahaayeen iyo qaabkii ay shacabku laftoodu ay dareenkooda u muujin lahaayeen. Labadaasaa khaldan. Waxa weeye labadaasina waxay u baahan yihiin sixitaan ayay u baahan yihiin. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan dadka muxuu ahay na daawanaya, waad ka war haysaanba intiina badani in yani saacad ka hor lagu dhawaaqay natiijadii doorashada Somaliland, taasoo uu ku guulaystay madaxweynaha jagada madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, halka uu Cabdiraxmaan Ciro uu helay kaalinta labaad, kaalinta saddexaadna dabcan Faysal Cali Waraabe. Natiijadii hordhac ahayd saas ayay guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqday oo ay kaga dhawaaqday magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugannahay dabcan magaalada Burco ayaan ku sugannahay, xarunta muxuu ahay gobolka Togdheer. Bartamaha magaalada ayaan muxuu ahay maraynaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa jawiga magaalada inuu muxuu ahay runtii degan yahay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Runtii ka guulaystay iyo ka laga guulaystayba waxay u baahan yihiin nabad. Yani muxuu ahay taageerayaasha muxuu ahay guulaystay iyo taageerayaasha laga guulaystay intuba waxay u baahan yihiin nabad. Nabad muxuu ahay runtii waa loo wada baahan yahay xaqiiqatan, taa la ogaado. Way jiraan dad muxuu ahay dareenkooda muujinaya oo runtii muxuu ahay isu soo baxaya, way jiraan oo muxuu ahay aan ku qanacsanayn natiijadan way jiraan. Sidoo kale waxaa jira muxuu ahayey dadaal ay ku jiraan muxuu ahayey waxgaradka magaaladu ay ku jiraan oo ay muxuu ahayey ay kaga hortegayaan muxuu ahay rabshadaha noocan oo kale ah. Waxaa xusid mudan in yani ilaa maanta ilaa xalay yani ammaanka magaalada aad loo xoojiyey oo kor loo qaaday. Waxaa lagu daadiyey ciidamada booliska ayaa muxuu ahay isgoysyada waaweyn. Inta badan muxuu ahay isgoysyada waxaa lagu daadiyey ciidanka booliska iyo ciidanka milatariga. Labada ciidanba waxa weeye waxaa la arkayay iyagoo tuban oo yani heegan ugu jira sidii muxuu ahay ay uga hortegi lahaayeen falalka muxuu ahay qalalaasaha, falalka muxuu ahay kasoo horjeeda nabadgelyada. Xaqiiqatan annagu halkan kaga hadli mayno muxuu ahay sida loo kala guulaystay, kaga hadli mayno yani keebaa saxsanaa, keebaa khaldanaa. Keliya waxaan sheegaynaa jawiga magaalada sida uu yahay iyo sida ay inala gudboon in muxuu ahay inay ay tahay inaynu uga shaqeyno. Xaqiiqatan waxa weeye dhammaanteen waxa weeye inagu waajiba inayn muxuu ahay nabadda aynu ka wada shaqeyno. Nabadda ayaa inagu filan. Kursiga waxaa fuulaya hal shakhsi. Inta ka faa'iidaysanaysaan runtii waxa weeye noqotay mar labaad marba xumaanaysaa. Insha Allah waxaan doonaynaa.